Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale, asxaabay, kanaalkeena Ogaal Cusub. Muuqaalkeena maanta waxaan idinkula wadaagi doonaa laba qiso. Labadan qisona waxay dhaceen wakhti dhow oo aan fogeyn, waana qaar adaad ula yaabi doontaan dhammaadkooda. Ila soco, daawada, ilaa dhammaadka muuqaalka si aan isula ogaano dhacdooyinkaas iyo dhammaadkooda la yaab kale. Qisada koowaad aan soo qaadanayno waxay dhacday sanadkii 2021-kii, waxayna ka dhacday magaalo lagu magacaabo Amajo oo ku taala waqooyiga dalka Colombiya. Haddii aad raadisa magaaladaas lagu magacaabo Amajo, waxaad helaysaa in magaaladan ay tahay magaalo kaymo badan oo kaymo badan ay ku wareegsan yihiin, waxaana jira dariiq ka yimaada magaaladaas oo ku geynaya kaymahaas bartankooda. Haddii aad sii socoto ood waddadan sii haysana, waxaad gaadhaysaa biriishkan idiin muuqda oo ah mid meel sare ku yaala. Biriishkani waa mid dhulka aada uga fog, hoostiisana waxaa mara webi. Biriishkanna maaha mid loogu talagalay inay maraan dadka ama gawaadhidu, laakiin waxaa loo sameeyey markii hore inay maraan tareemadu. Laakiin markii dambe sidoo kale waa laga daayay inay halkaas maraan tareemadu, oo waxay noqotay waddadaasi mid laga guuray oo aan la adeegsan. Markii tareemada laga daayayna, dadkii waxay bilaabeen inay u adeegsadaan meeshan arrin kale, taasoo ah waxay bilaabeen dadku inay kasoo boodaan oo ay ku ciyaaraan ciyaarta noocana ee laga soo boodo meelaha sarsare. Ciyaarta noocanana ciddii aan garanayn waxa weeye waa ciyaar ay dadku kasoo boodaan meelo sarsare sida biriishkan oo kale, iyagoo xadhig isku xidhaya. Xadhigaas qofka lagu xidhayaana waa mid sida cinjirka oo kale kala baxaya. Dabcan xadhigaasna la iskagama xidhayo qofka ee waa la qiyaasayaa inta uu dhulka u jirsanaya marka uu soo boodo, si qofku marka uu meesha kasoo boodo aanu ugu dhicin dhulka. Si kastaba ahaatee, taariikhdu markay ku beegnayd bishii Julaay ee sanadkii 2021-kii, waxaa jirtay gabadh abukaata ahayd oo Kolombiyaan ahayd oo lagu magacaabay Yaasiin iyo Gomez, da'deeduna ay maraysay 25 jir. Gabadhanna waxay ku nooleed magaalada biriishkaasi ku yaalla ee lagu magacaabay Amaaja, magaalo u dhoweyd oo u jirtay hal saac meelahaas. Gabadhaas lagu magacaabay Yaasiiniya waxay u sheegtay saaxiibkeed inay doonaysay inay tijaabiso ciyaartaas ka boodista meesha dheer. Arrinkanna gabadhan waxay ahayd ilaa muddo dheerba mid mar walba hadal haysa oo rabta inay samayso, laakiin markasta oo ninkeedu uu ku yidhaahda ina mari oo aan soo samayna ciyaartaas, oo arrinku uu dhabdhab yimaado, way ka laabanaysay oo waxay ku odhanaysay ma rabo oo waan iska daayey, sababtoo ah waxay ahayd mid aada uga cabsanaysa arrintan. Laakiin bishii Julaay ee sanadkii 2021-kii, Yaasiiniya waxay isu yeeshay geesinimo inay tijaabiso boodistaas. Markay u sheegtay saaxiibkeed ee uu xaqiiqsaday in ugu dambeyn ay ka dhab tahay arrintani oo ay markan si dhaba u doonaysa inay tijaabiso, ninkeedii u oggolaaday. Isaguna wuxuu damcay inuu halkaas tago, uu saaxiibtii halkaas u sii raaco si uu isna ciyaartan ula soo tijaabiyo, sababtoo ah isaga laftiisu muu tijaabin weligii. Wuxuuna la xidhiidhay shirkaddii ka shaqaynaysay boodistaas oo wuxuu ka qabsaday ballan isaga iyo saaxiibtii Yaasiiniya. Markii la gaadhay maalintii ballantu ay ahayd oo ku beegnayd maalintii taariikhdu ahayd 18-kii bishii Julaay ee sanadkii 2021-kii, waxay soo fuuleen gaadhigoodii, waxayna soo aadeen meeshii biriishkani uu ku yaalay. Markii ay soo gaadheen biriishkiina, waxay ugu yimaadeen biriishka dushiisii dad aad u badan oo halkaas jooga oo saf dheer ku jira, kuwaasoo sugaya inay ka boodaan meeshan. Meeshan laga boodaana waxay ahayd meel aad u caana oo dadka dhexdooda ka caana, sidaas darteed ayayna u yimaadeen dadkan badani. Si kastaba ahaatee, Yaasiin iyo saaxiibkeed waxay halka dambe kasoo qabsadeen safkaas dheer ee lagu jiro. Kadib hal saac meelahaas oo ay halkaas taagnaayeenna, ugu dambeyn waxaa soo dhowaaday markoodii ay boodi lahaayeen. Mar kasta oo qofuu meesha ka boodana, waxay arkayeen dadka boodaya iyo falcelintoodu sida ay tahay marka ay boodayaan. Dabcan Yaasiiniya waxay moodaysay in marka ay sidaas u aadaan meeshaas ee ay biriishka gaadhaan inay boodayaan markiiba oo arrinkuna uu sidaas ku soo dhammaanayo, laakiin xaqiiqada ay la kulmeen way ka duwanayd middaas. Waxayna galeen saf dheer oo kolba qof uu ka boodayo meesha. Sidaas darteed Yaasiiniya waxay ahayd markaas mid dareentay cabsi iyo warwar, waxayna istiri inaad meeshan ka booddo waa halis weyn oo cabsi badan leh. Wakhtigaasna way ka laabatay go'aankeedii ahaa inay ka booddo meeshan, oo waxay go'aansatay inay iska dayso. Laakiin saaxiibkeedii la socda ayaa wuxuu ahaa mid dejinaya oo niyadda u dejinaya, wuxuuna ku lahaa waa experience iyo khibrad wanaagsan inaad arrinkan samayso.
Dadka inaga horreeya eeg sida ay ugu raaxaysanayaan ciyaartan. Waxay kuu noqon doontaa wax cusub oo aad tijaabisay, waanaad ku faani doontaa inaad arrinkan samaysay, ayuu ku yidhi. Isagoo ahaa mid sidaas kule saaxiibkeeda oo isku dayay inuu dejiyo, haddana Yaasiiniya may degin, waxayna ahayd mid aad uga naxsan oo aad uga cabsanaysa arrinkan. Laakiin haddana waxay ku tiri saaxiibkeed, ma ka laabanayo oo waan samaynayaa boodista. Muddo marka ay sugayeen in wakhtigooda la gaadho, ugu dambeyn waxay soo gaadheen safka bilowgiisii. Wakhtigaasna raggii meeshan ka shaqaynaya ayaa waxay u sheegeen labadii qof ee ugu soo horeeyey safka inay hore u soo dhaqaaqaan si loogu xidho xadhka ammaanka. Yaasiiniya iyo saaxiibkeedu waxay soo istaageen meeshii loogu talagalay in laga boodo, oo shaqaale ayaa waxay bilaabeen inay u xidhaan suumanka iyo xadhkaha oo ay u diyaariyaan boodista. Wakhtigaas oo dhanna waxay ahayd Yaasiiniya mid aad u cabsanaysa oo wadnaheeduna aaday uu garaacmayay. Cabsida weyn ay haysay darteed waxay gaadhay heer ay si fiican wax u arki weydaba. Wakhtigaasna mid ka mid a shaqaalii halkaas ka shaqaynaya ayaa wuxuu yidhi bood. Yaasiiniyana waxay ka boodday biriishkii. Laakiin Yaasiiniya waxay samaysay wakhtigaas khaladkii ugu weynaa ee nolosheeda ay gasho, sababtoo ah ninkaa shaqaalaha ee bood yidhi yada lamu hadlayn ee wuxuu la hadlayay saaxiibkeed. Laakiin Yaasiiniya wakhtigaas waxay ahayd mid cabsanaysa oo aad u werwersan, waxayna u malaysay in iyada uu ku leeyahay ka bood meesha. Wakhtigaasna iyada waxaa loo xidhay suunkii oo keliya, laakiin weli looma xidhin xadhigga dheer ee qofka qabanaya marka uu ka soo boodo meesha. Markii Yaasiiniya ay soo boodayna muu jirin wax qabanaya oo ka celinaya inay dhulka ku soo dhacdo. Dhulka ayna ku soo dhacday gabadhii. Wakhtigaasna saaxiibkeeda oo isagu aan weli boodin ayaa wuxuu iska furfuray wixii lagu xidhay, hoose una u soo degay meeshii ay ku dhacday gabadhu. Laakiin nasiib dara markii uu halkaas soo gaadhay gabadhii waxay ahayd mid meyda oo way dhimatay. Intaa kadibna waxaa la ogaaday in sababta dhimashadeeda gabadhan ay u dhimatay inaanay ahayn dhulkan ay kusoo dhacday darteed, laakiin waxay u dhimatay sababtaa waxay istaagay wadnaha. Taasna macnaheedu waxa weeye marka ay soo booday waxay garowsatay inaanay jirin wax xadhiga oo haya, waxayna xaqiiqsatay inay iska soo booday ka hor intaan la gaadhin markeedii. Wakhtigaasna naxdintii darteed waxaa soo wajahay wadna istaag oo sidaasay u dhimatay. Sawirkan hadda idiin muuqdaana waa sawir xaqiiqa oo aan ka soo qaaday muuqaalkii laga duubay wakhtiga ay gabadhaas soo dhacday, laakiin muuqaalkan lama soo dhigi kara halkan. Haddaynu intaas kaga nimaadna qisadaas koowaad, aan iminkana idinla wadaaga qisada labaad aan kusoo qaadanayno muuqaalkeennan, oo iyadana dhammaadkeedu uu yahay mid la yaab leh. Gabadha hortiina ka muuqata waxaa lagu magacaabaa Mary Siroti. Carruurnimadeedii waxay ahayd gabadhani mid aad u adag. Qoyskeeda ay ka soo jeedeenna waxay ahaayeen qaar danyara oo aan lacag haysan, ilaa da'deedu ay ka soo gaadhay 21 sano. Wakhtigaasna waxaa dhintay gabadhan aabbaheed. Aabbaheedna ugamuu tegin waxba oo waxla-aan ayuu uga dhintay. Wakhtigaasna Mary waxay bilowday inay shaqooyin kala duwan ka shaqayso, oo kolba shaqo ayay ka tegaysay oo shaqo kale ayay aadaysay. Shaqooyinkaas ay ka shaqaynaysayna sidoo kale waxay ahaayeen shaqooyin hoose. Sidaasay una xaalku ahaa ilaa ay la kulantay nin ay isjeclaadeen oo markii dambena ay isguursadeen. Laakiin nasiib dara guurkeedaasi muu sii socon oo wuxuu kusoo dhammaaday furiin. Intaa kadib waxay isbarteen nin labaad oo way isguursadeen isna, laakiin sidii guurkeedii hore isaguna wuxuu kusoo dhammaaday furiin. Sidaa darteed Mary waxay ahayd mid aad u niyad jabtay, sababtoo ah laba mar ayay ku guuldaraysatay guurkeedii. Laakiin kuma istaagin halkaasoo way sii wadatay nolosheeda ilaa laga gaadhayay sannadkii 2015-kii. Wakhtigaas da'deedu waxay maraysay gabadhan 61 jir, waxayna ku noolayd keligeed guri yar oo ku yaalla mid ka mid a xaafadaha magaalada Houston. Xaafadaasuu gurigeedu ku yaallana waxaa laga bilaabay in laga dhiso guryo waaweyn oo fooqya ah. Wakhtigaasna waxa uu iman jiray gabadhaas lagu magacaabo Mary dadka guryaha dhisay iyo injineero kala duwan, kuwaasoo isku dayay inay usoo bandhigaan inay ka iibsadaan gurigeeda, sababtoo ah waxay rabaan inay ka dhisaan meeshan guri weyn oo fooqa. Laakiin Mary way diiday dhammaan injineeradaasu imanayay, sababtoo ah si weyn ay u jeclayd gurigeeda, manay rabin inay gurigeeda iibiso weligeed. Iyadoo ay usoo bandhigeen lacago badanna haddana way diiday inay ka iibiso. Guriga Maryna wuxuu noqday guriga keliya ee meeshaas ku yaalla ee qadiimiga ah. Hareerihiisana waxaa ku yaalay guryo waaweyn oo fooqya ah. Mary waxay ahayd mid aad u jecel gurigeeda, wuxuuna u ahaa iyada sida qasri oo kale, waxbana umay arkeen guryahan waaweyn ee ku hareeraysan. Gabadhan lagu magacaabo Mary may ahayn mid dadka jaarkeeda ama dadka ku hareeraysan la hadasho oo dhex gasha, xitaa may ahayn mid xidhiidh qoto dheeri kala dhexeeya asxaabteeda shaqada.
Qoyskeeduna may deganayn meel ka agdhow meesha ay degan tahay. Xitaa wax saaxiiba may lahayn gabadhani, marka laga reebo hal gabadh oo ay saaxiiba ahaayeen oo ahayd mid haysata meelaha farshaxanka ee wax lagu sawiro. Maalina haddii ay cid la xidhiidhaysa gabadhaas ay saaxiibka yihiin ay la xidhiidhi jirtay. Sidoo kalena gabadhan lagu magacaabo Maari keligeed kumay ahayn guriga, ee waxay ku haysatay guriga bisado aad u badan. Bisadaana way jeclayd oo way soo dhowaysan jirtay. Haddii ay ku aragto waddada bisadaanay cidi wadanna way soo dhoweyn jirtay, waxayna siin jirtay biyo iyo cunto, wayna soo kaxaysan jirtay oo waxay keensan jirtay gurigeeda. Wakhti kadibna waxay ururisay gabadhani xaddi aad u badan oo bisada ah. Tobanaan bisada ayayna gurigeedii keensatay. Bisadahaasina waxay ahaayeen saaxiibada ugu dhow ay leedahay gabadhaas lagu magacaabo Maari. Si kastaba ahaatee, taariikhdu markay ku beegnayd bishii Februari ee sanadkii 2015-kii, mid ka mid a jaarkii la jaarka ahaa gabadhan gurigeeda ayaa wuxuu soo hormaray gurigeedii, wuxuuna arkay sanduuqa fariimaha ee gurigan oo fariima ay ka buuxsameen oo aan laga qaadin fariimahaas maalmo badan. Arrinkaasina wuxuu caddaynayaa in Maari aanay furin albaabkeeda muddo dheer oo aanay fariimahaas qaadan. Sidoo kale wuxuu arkay qofkaa jaarka la ahaa in Maari gurigeeda ay ka horbaxeen doog fara badan oo aanay doogga iska googoyn muddo. Wuuna warwaray gabadha gurigaas degan oo wuxuu is yidhi waxaa laga yaabaa in gabadha ay wax ku dhaceen. Sidaas darteed wuxuu galay dayrkii gurigeeda, albaabkii ayuuna qaraacay, laakiin cidna albaabkii kamay furin oo lamay hadal ninkii. Ninkaas jaarkaana wuxuu aaday daaqadii guriga si uu bal halkaas uga eegay in cida ay guriga ku dhex jirto, laakiin waxaa ku xidhnaa daaqadaa daah oo si fiican loogama arkayn halkaas waxba, manuu awoodin inuu wax fiican arko. Mar labaad ayuuna kusoo laabtay albaabkii oo uu isku dayay inuu si weyn u qaraaco, laakiin cid la hadashay iyo cid ka furtayba may jirin. Wuxuu ahaa ninkaas jaarkaa mid ku warwareegaya gurigan hareerihiisa bal inuu ka helo daaqad furan oo uu ka fiiriyo ama uu uga dhawaaqa cid gudaha ku jirta. Laakiin dhammaan daaqadii guryahaasi waxay ahaayeen qaar dahya ay ku xidhan yihiin oo aan laga arkayn wixii gudaha ku jira. Ninkaas jaarkaana wuxuu la soo hadlay ciidankii, wuxuuna uga warramay waxa uu arkay. Ciidankiina waxay soo gaadheen gurigii Maari oo iyaguna albaabka ayay ku qaraaceen, laakiin sidii markii hore oo kale lagama furin albaabka. Ciidankiina ugu dambeyn way fureen albaabkii si ay ku furaanba, ama ha jabiyaan ama furo kaleba ha ku furaan, adigu way fureen. Markay gudaha u galeen gurigiina waxay ku kalsoomeen urta aadka u qarmuun ee gurigan ka soo baxaysa. Wakhtigaasna waxay ahaayeen ciidankii qaar u dhawaaqaya oo u yeedhaya gabadhii Maari, laakiin umay jawaabeen. Waxayna baadheen gurigii. Gurigaas dhexdiisana waxay ugu tageen bisado badan oo meeshan ku dhintay. Waxayna suuraysteen markiiba in arrinta dhacday ay tahay sidan soo socota: qofkii bisadahan iska lahaa inuu dhintay, sidaas darteedna bisadahani meel ay ka baxaan ay waayeen, iyaguna cunto la'aan iyo biyo la'aan ay u dhinteen markii dambe. Markaa waxay isdhaheen arrinku hadduu sidaa yahay waa in guriga dhexdiisa aad ka heshaan meydka gabadhii Maari, laakiin gurigii way ka waayeen Maari meydkeedii. Ciidankiina waxay bilaabeen inay su'aalo weydiiyaan Maari jaarkeedii, iyagoo weydiinaya inay arkeen gabadhaas oo ka soo baxaysa gurigeeda. Laakiin dhammaan jaarkeedii waxay isku raaceen inaanay Maari arag iyadoo gurigeeda ka soo baxaysa. Macquulna maaha inay gabadhaas sidaas samayso oo ay iskaga tagta bisadaheeda ay aadka u jeceshahay. Sidoo kalena macquul maaha inay gurigeeda iskaga baxdo oo ay iskaga tagto, sababtoo ah gurigeeda isagana si aad u weyn ay u jeclayd. Sidaa darteed, maadaama aanay macquul ahayn oo dabeecaddeedu aanay ahayn Maari inay gurigeeda ka tagto, waxay isdhaheen ciidankii gabadhii meelun ay kaga sugan tahay guriga dhexdiisa. Wayna ku soo laabteen gurigii oo waxay u baadheen si ka adag sidii markii hore, laakiin may helin wax raad oo ay leedahay gabadhii. Ciidankiina waxay la xidhiidheen sidoo kale qoyskeedii oo ay weydiiyeen inay wax wara ka hayaan Maari, laakiin qoyskeedii sidoo kale waxay ku jawaabeen inaanay la soo xidhiidhin gabadhaasi, wax warana aanay ka helin muddo dheer. Si kastaba ahaatee, muddo kadib markii la waayey Maari, gurigeedii waxaa loo soo bandhigay beec, waxaana iibsaday nin. Ninkaas iibsadayna wuu hagaajiyey gurigii oo uu nadiifiyey, kadibna wuxuu u soo bandhigay kiro. Dad kala duwan ayaana karaystay gurigii ilaa laga gaadhayay bishii Maaj ee sanadkii 2017-kii. Wakhtigaas gurigaasi wuxuu ahaa mid cidlaa oo aanay cidi deganayn, waxaana la soo xidhiidhay ninkii guriga iska lahaa lamaane doonaya inay gurigan karaystaan oo ay degaan. Lamaanahaasina waxay rabeen inay gurigaas degaan muddo 2 sano ilaa 3 sannadooda. Ninkii guriga iska lahaana wuu ku farxay arrinkan oo uu ka kareeyey lamaanahaas gurigii. Ninkii gurigaas karaystayna wuxuu go'aansaday intaanay guriga u guurin oo aanay degin inuu isagu taga guriga uu soo eego waxyaabaha uu guriga u baahan yahay. Wuxuuna soo galay guriga oo wuxuu eegeegay dabaqii hoose.
Kadibna wuxuu fuulay dabaqii sare ee guriga. Markii uu soo galay dabaqaas sarena, waxaa jira saqaf noocan oo kale oo ku yaala guryaha Maraykanka, oo dabaqa sare ee guryaha ayaa waxaa ku yaala dalool saqafka guriga. Xadhig ayaana ku xidhan meeshaas oo waad soo jiidaysaa, sidan ayuuna usoo furmayaa oo halkaas ayaad ka geli kartaa saqafka sare ee guriga. Ninkaas guriga karaystayna wuxuu soo jiiday xadhiggaas oo wuxuu karay saqafkii sare si uu bal u soo eego waxa halkaas ku yaala. Halkaasna wuxuu ku arkay tuumbooyin kala duwan iyo qalabyo kala duwan oo halkaas ku yaala. Wuxuuna arkay in xaalku uu wanaagsan yahay oo aanay wax ka khaldan jirin gurigan. Intaa kadibna wuxuu go'aansaday inuu kasoo dego meeshan. Laakiin wuxuu arkay meel jaban oo dalool ah oo meel qarsoon ku taalla. Meeshaas markuu arkayna wuxuu is yidhi, bal eeg waxa meeshan ku yaalla waxa uu yahay. Wuxuuna shiday tooshkii moobilkiisa si uu u eego. Daloolkaasna wuxuu ka arkay dhexdiisa hadhaayadii ka hadhay meydkii gabadhii Maari ee gurigan lagu dhex waayey, ee 2 sano ay ciidanku baadhiyeen meel ay ka baxdayna ay waayeen. Markii arrinkaas la helayna waxay u maleeyeen ciidanku in markii 2015-kii la waayey gabadhan, in wakhtigaas maalin maalmaha ka mid ah ay soo fuushay saqafka sare ee gurigeeda, sababtoo ah mid ka mid a bisadaheedii ayaa waxay ku dhex xanibantay halkaas. Marka ay soo fuushay halkaasna waxay ku istaagtay loox halkaas ku yaalay. Maadaama culayskeedu uu weynaana waxaa la jabay looxii, waxayna ku dhacday daloolkan. Manay awoodin Maari inay daloolkaas ka soo baxdo, xitaa haddii ay qaylisa cid maqlaysaa may jirin. Halkaasayna ku jirtay ilaa ay ka dhimatay. Dabcan wakhtigaasna waxaa ka daba dhintay dhammaan bisadaheedii, waxaana lagu sheegay in dhimashadeedu ay sidaas ahayd oo aanay cidna dilin gabadhan. Run ahaantii waxay ku noolaatay gabadhan nolol muruga leh, xitaa dhammaadkeedii ayaa ahaa mid xun oo aan wanaagsanayn. Intaasi uuna ku egyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Haylooban hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.